Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka degay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Arrimo la xiriiro caafimaadkiisa iyo sidoo kale arrimo shaqo ayuu halkaasi u tagay, sida markaasi la tilmaamay. Xogta muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ay ku aadan safarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo xayiraad ay saaran tahay uu maanta uu ku tagay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Soo dhowow daawade. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la wariyey in maanta diyaarad qaas ay ka qaateen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la sheegay inay hadda ka degeen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Halkaas waxaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland inta uu ku sugan yahay inuu kulamo kala duwan la yeelan doono odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanada ee maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Sidoo kale xooga soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jubbaland intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi inuu la kulmi doono madaxda ugu sareysa dowladda Kenya, waxaana la warinayaa in ujeedka safarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya in ay la xiriirto tallaabooyin markaasi horey dowladda Kenya ay u qaaday oo ahayd in markaasi xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xog saxa lagama hayo safarka madaxweynaha Jubbaland, balse ila ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa kasoo xiganay in markaasi Axmed Madoobe uu halkaasi u tagay ama magaalada Nairobi uu u tagay arrimo la xiriira markaasi khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Horey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida la wada ogyahay, waxaa u saarnaa markaasi xayiraad socdaal iyo sidoo kale mid guud, iyadoona markaasi tan iyo dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in uusan safar galin, safarkaana uu noqonayo safarkii ugu horeeyey uu markaasi dalka kaga baxo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa markaasi muddo 2 bilood iyo maalmo wuxuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland, kadib doorashadii markaasi ka dhacday magaaladaasi ee dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey dowladda dhexe ee Soomaaliya Axmed Madoobe waxay ugu jirtay waaran soo qabasho ah. Waarankana waxaa la xiriiray ama markaasi ku jiray in Axmed Madoobe uusan dalka ka bixi karin, iyadoona markaasi arrintan maanta meesha ay ka saareyso safarka uu markaasi ku tagay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Axmed Madoobe ayaa markaasi si rasmi ah maanta u tagay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Horey dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa saddex tallaabo waxay u qaaday sidii Axmed Madoobe markaasi loo joojin lahaa in uusan doorasho qabsan, islamarkaana meesha looga saaro. Tallaabooyinka waxaa ka mid ahaa in markaasi waaran soo qabashaha loo jiro Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa ku jiray arrimo markaasi dagaal oo dowladda federaalk Soomaaliya deegaana ka tirsan Jubbaland ayaa waxa ay geysay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Waxaa ku jiray ciidamada kuwa Haramcad ee booliska gaarka ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Hadda Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa aada waxay uga xifaaltamayaan gobolka Gedo, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya magaalooyin ay kamid tahay Garbaharey iyo Doolow ay markaasi si awood ah kula wareegtay. Waxaana la sheegayaa in markaasi maamulka Garbaharey iyo sidoo kale qeyb ka mid ah magaalada Doolow ee gobolka Gedo inay hadda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xoogan tahay. Maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa markaasi waxa ay aada hadda uga xifaaltamayaan sidii markaasi gobolka Gedo magaalooyinkiisa ay markaasi uga talin lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka Jubbaland ay wado dadaalo la xiriira sidii markaasi magaalooyinka gacanteeda ka maqan ay dib markaasi ugu soo ceshan lahayd si markaasi Jubbaland ay uga taliso. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo la xiriira arrimaha markaasi gobolka Gedo ka taagan. Waxaa ka mid ah in markaasi guddoomiye cusub oo gobolkaasi usoo magacaabay. Sidoo kale waxaa jiray markaasi arrimo la xiriira ciidamo oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan oo daacad u ah in markaasi lagu qorayay magaalooyinka kala duwan ee gobolka Gedo ka tirsan. Xogtaas waxaa laga soo xigtay ilo ku dhow ee maamulka Jubbaland, waxaana markaasi la tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay waqtigan aada uga xifaaltamayaan ee gobolka Gedo magaalooyinkiisa. Isku soo wada duub, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa aada isugu haya doorashadii markaasi ka dhacday deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoona markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar uu ka hadleeyay arrimaha markaasi Jubbaland ka taagan uu sheegay in markaasi Axmed Madoobe uu markaasi ka baxay ballan lala galay, taas oo la xiriirta doorashooyinka dalka ka dhacaya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay aada u raadineysaa ama aada ay u dooneysaa sidii dalka ay guud ahaan uga qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah, iyadoona markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ay arrintaasi aada uga soo horjeedaan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Ayaa waxa ay ka maqan yihiin gacanta dowladda dhexe ee Soomaaliya, lamana oga habka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu guuleysan doonto in guud ahaan dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah.